Waxaan dhambaalkan aad arkaysaan aan u dirayo waa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waa wiilashiinan fadhiya makhaayadaha, lacag laga soo bixiyey, wax la soo baray, wakhti la soo geliyey, markii la rabay in ay shaqo qabtaan, wixii wax lagu soo baray ay dib u soo celiyaan, fariisanaya makhaayadaha. Waa dhallinyaradiinan baagamundada ah, kuwiinaan jiijiifa, waa idinkaa isoo eegaaya, kuwiinaa sariirta saaran, kuwiinaa sheekaysanaya fadhiya, kuwiinaa shaxaya ee doonaya caafimaadka Ilaahay siiyey iyo xoogga Ilaahay siiyey inaanay ka faa'iidaysanin, kuwiinaa ku nool dadka kale dushooda, doonaya gacantooda inay hoosayso. Islaamku waa diiday. Ilaahay ha ciseeyey islaamkeenne. Caafimaadkan iyo xooggan Ilaahay ku siiyey, xirfaddan Ilaahay ku siiyey, nishaadkan iyo quwaddan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid, inaad ku ilaalisid biyaha wejigaaga, inaad ku ilaalisid ciziga wejigaaga, sumcaddaada inaad ku ilaalisid, inaadan yaraysanin shaqo walboo xalaal ah. Maxaa yeelay xalaasha teeda yar waxay ka qiimi badan tahay xaaraanta badan. Adduunkoo dhanoo wada xaaraan ah waxaa ka wanaagsan in yar oo xalaal ah, calooshaada maalinkaaga inaad wax heshid. Kuwiinaan wax bartay, dugsiyada sare ka soo baxay, jaamacadaha ka soo baxay, ee haddana la shaqada doonaya inay khayrkood dul saarnaadaan, u kaalaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, hoggaamiyaheenna kaan ku dayanno, layna amraya inaan raacno, u kaalaya. Waa ka la weydiinayo sala allahu calayhi wasalam oo la leeyahay: ayulkasbi afdal? Kasabka, waxqabadka, shaqooyinka tee u fadli badan? Muxuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam? Waxaa u fadli badan camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Qofka shaqada uu ku qabanayo gacantiisa, shaqada uu gacantiisa ku qabanayo, taa ayaa ugu fadli badan. Ha iyo beec walba, rogrogid walba, ganacsi walba, tijaaro walba oo Ilaahay raalli ka yahay oo aan la qishin, taa ayaa ugu fadli badan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: biyo gacmahaaga looga dhergaa, biyo sacbada looga dhergaa. Soo waxaad garateen maaha? Biyo sacbada looga dhergaa. Marka uu leeyahay xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, shaqo la qabtaa waxaa u fadli badan camalu rajuli biyadihi, shaqada uu ninku ku qabanayo gacantiisa. Saxaabadu maxay sameeyeen sala allahu calayhi wasalam? Waxay sameeyeen fadhigay ka kaceen idaylkood, iyagoo shaqo qabanayey ayaa nin walba wuxuu doonayaa inuu ka dhabeeyo hadalkaa, inuu shaqada gacantiisa. Markaasaa qaar waxay aadeen ganacsi bay aadeen, qaar aari raac bay aadeen, qaar beerihii baa la falayaa, qaar dhagxaantii baa la soo jebinayaa, ya qaar kawaanla sida Camar ibni Caas kawaanlu ahaa, jazaar buu ahaa, qaar dilaal suuqii baa la aadayaa, qaar dharkii baa la wareejinayaa oo waa warato. Ilaahay waa u wada barakeeyey. Maxaa wacay? Shaqo la qabtaa waa tan u xalaalsan. Waa kan saxaabadii siday shaqada u qabanayeen, gacmahoodiibaa adkaaday, khashin gacantii. Waa kan Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu u imanayaa rasuulka sal alla alay slam, wuu salaamayaa. Rasuulkiibaa wuxuu la yaabayaa gacanta Cabdullaahi, Allaha ka raali noqday, siday u adag tahay. Gacantii buu fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi: ina haadihi alyad yuxibuha allahu warasuuluh. Gacantan waa gacan Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Allah, waa shaqadii xalaasha ahayd, waa xadiiskii oo uu ka dhabeeyey, waa cizigiisii, waa sumcaddiisii oo uu ilaaliyey. Ma aanu ahay nin baryotama, nin shaxaad ku nool.
Ma ahayn nin maaragtay ii dhiib, isii, iga bixi, iigu dar ku nool ma ahayn. Nin beenbeen ku nool ma ahayn. Shaqo xaaraanana ma qaban jirin. Ma ahayn nin sariiraha iska jiifa, nin cusleeya khayrkii ku tiirsanna ma ahayn. Gacmihii ayaa adkaaday, isaga ma ahani saxaabada oo dhan. Wuxuu yidhi gacantan waa gacan Ilaahay iyo rasuulkii raalli ay ka yihiin oo ay jecel yihiin. Wiilashiinan gacmihiinnu waa sidee? Gacmihiinna hadduu arki lahaa maanta xabiibka sala allahu calayhi wasalam, raalli ma ka noqon lahaa? Ma dhihi lahaa gacmaha wiilashan adkaaday say u shaqaynayeen, si ay u dhowrsoodaan, gacmaha wiilashan waa gacmo Alle iyo rasuulku raalli ka yihiin, ma dhihi lahaa? Cabdullaahi ibni Mascuud Ilaahay cizi buu u yeelay, saxaabadu kuwa ugu waaweynna wuu ahaa. Eeg, waa ka uu dhahayo: innii laamqutu rajula araahu faarigan laa fii camali dunya wala alaakhira. Waxaan aad uga xanaaqaa buu leeyahay saxaabiga jaliilka Ibni Mascuud, Allaha ka raali noqdee, inaan arko wiilka, gabadha, yacni insaanka addoommada Alleh, iyagoo iska fafadhiyo aanan waxba qabanaynin, hawl adduunye aan haynin, hawl aakhirana aanan haynin. Ya aad baan ugu xanaaqa. Ninkan aad arkaysaan nin dhudhuuban buu ahaa, lugihiisu aad bay caato u ahaayeen. Maalin baa iyagoo saxaabadii oo la fadhiyo oo rasuulkii uu hor fadhiyo sal Allahu calayhi wasalam ayaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey geed buu fuulay. Geedkii mar allaala markuu fuulay, dharkuna wuu yaraa, lugihii baa markaa maradii ka dhacday, yacni ilaa kuwabkiisii baa la arkay, lugihii oo dhuudhuuban. Markaasay saxaabadii ku wada qosleen. Saxaabadii ayaa ku qoslay. Mar allaala markay ku qosleen baa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ma waxaad ku qoslaysaan lugaha dhuudhuuban ee Ibni Mascuud? Miyaad ku qoslaysaan? Eeg, lugahan yaryar ee dhuudhuuban ee Ibni Mascuud miyaad ku qoslaysaan? Waxaa dhahaya waa xabiibka. Markaasay yidhahdeen haa. Waay, wallaahi waxay ka cuslaanaysaa buurta Uxud. Buurta Uxudna waad aragteen culayskeeda, magaalada Madiina oo dhan bay gees dhan bay haysataa. Ya taa ayaa lugihiisaa ka culus baa layidhi. War suuragal ma tahay lug adduunyadan 2 kiil aanan ahayn ka yar inay ka cuslaato buurta Uxuda? Maxaa keenay? Waxa keenay wuxuu ilaaliyey sumcaddiisa, wuxuu dabaqay xadiiskan. Shaqo maxaa ugu fiican? Kasab. Irsaaq maxaa ugu fiican? Camalu rajuli biyadih. Qofka in gacantiisa, ya gacantiisa in maaragtay uu wax ku qabsado, uu beerta ku qoto, uu qoryo ku soo jebiyo, dhagxaan ku soo jebiyo, ya inuu kaba baalasho, inuu timo jaro, inuu kawaan hilib inuu googooyo, inuu maaragtay kabaryeeri noqdo, kuug inuu noqdo, uu wax kariyo, inuu cawska jaro, uu ka shaqeeyo waddada, inuu nadiifiyo. Almuhim in gacantiisu ay sarrayso, inaanu noqonin wax liita oo dad ku nool oo dad dul saaran, dadka cuslaynaya. Cizi iyo sharfina ku noolaatadaa lagaa rabaa. Waa kan Abubakar, Allah, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Wiilashiina ma ay maqashaan? Waxaan la hadlaya waa kuwiina jaamacadaha ka soo baxay, aan shaqada haysanin, culayska ku haya waalidiinta, qaraabada, doonaya inay xafiis fuulaan, xafiis fariistaan, inay maalin ku taajiraan. Laguma taajiro, sunnada Ilaahayna sidaa ma ah. Tadriijiyan shaqada waa in yar in yar, inaadan shaqo xalaala marnaba aadan yasin, aadan yaraysanin. Maalin buu geel ayuu fuulayaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah. Geela markuu fuulo wuxuu ilaawayaa dawliskii, yacni xariggii hoggaanka. Wuxuu ka xishoonayaa kuwa hoos taagan inuu weydiiyo oo uu yidhaahda ii soo dhiiba hoggaanka, waan tegayaa. Isagii baa ka soo degaaya, way ku soo ordaayaan: yaa Abaabakr, maxaan kuu qabannaa? Annagaa kuu soo dhiibayno, maana weydiisatid? Mayuu yidhi. Wuxuu soo qabtay hoggaanka, geelii buu ku laabanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ama radia allahu canhu wa ardaah: amaranii xabiibii anlaa as'ala annaasa shay-an. Wuxuu i amray xabiibkayga, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam, Ya xabiibkayga wuxuu i amray in aanan qof weydiisanin shay, in aanan weydiisan. Allahu akbar. Sidaasay wada ahaayeen ideelkood. Waxay ilaalin jireen sumcaddooday ilaalin jireen, inay gacan hoose noqdaan oo liita ayay ilaalin jireen. Soo maydan garan? Marka waa ka uu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, caafimaadka qaba, shaqaysanaya, kariimka ah, gacanta sare ah, ya rabo inuu ku noolaado cizi, kaas waa ka khayr badan yahay, Ilaahayna wuu ka jecel yahay min almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah. Waxaa la sugayaa qof dibadda jira oo iyadaba ilmaheedii yaa u dhididaysa, yaa nin taxi wada oo barafkaa xamaalaya maanta dhan, gabar wax soo tirtiraysa 2 saac, iskuul iyo musqulihii soo tirtiraysa, kista yareeda ilmaheeda xalaashay rabta inay ku koriso, ay kaga dhowrsato baryada, ya ayaa loo fadhiyaa oo la leeyahay soo dhiib. Ilaahaynu ka baqno. Rasuulka waa ku celceliyaa mar walba, waa kuu ka magangeli jiray, annagana wuuna amray faqriga. Ya waa kuu leeyahay: allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla. Faqriga wax la'aanta, qila wax yaraanta, dilla iyo inaan dad kale baryo tanno, dulli aan ku noolaano, gacan hoose inaan ku noolaano. Ilaahu naga magangeli, Allah naga magangeliyo. Dhalinyaroy, shaqada yaan la yaraysanin, hala shaqaysto, caafimaadka ha lagu shaqaysto, xoogga ha lagu shaqaysto, dad sare aan noqonno, gacanta sare aan noqonno. Allah idin barakeeyo mustaqbalkiinan. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay idin barakeeyo. Intaa ayaan maaragtay ku soo gebagabaynayaa kelmadayda, shaqadaydan sii wadanayaa. Ilaahay waxaan ka baryay mustaqbalkiina Allah ifiyo, mustaqbalkiina Allah ifiyo, mustaqbalkiina Allah ifiyo. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa cizi ku nool, sharaf ku nool inuu Ilaahay idinka yeelo. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.